الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan guda jirnay kitaabkii Tajriid التوحيد min darani shirki wa shubahi tandiid. Waxaana soo gaarnay shubhada ugu dambeysay, shubhatu alcishruun. Wax lasoo daliishadana lasoo daliishtay oo ah qubuurta dhisitaankooda in loo daliishanayo qabriga Nabiga sal Alla alay slam oo la dhisay, oo weliba qubuurta dhisidooda kaliya ma ahane in masaajid laga dhisto iyo goobo Ilaahay lagu caabudo xabaashi in laga dhiso. Marka xabaashoo la dhiso waa noo soo hormartay shubhada midii ka horreyday ayaa xukunkeeda ay nagu soo hormartay. Sidoo kale waxaa noo soo hormaray aayadda Qur-aan ay usoo daliishanayeen dhisidda qabriga in la dhiso, inaynu aayadda u dili lahayn afar wajiya looga soo jawaabay. Masaladaana maanta sidii oo kale waxay usoo daliishanayaan qabriga Nabiga sal Alla alay slam oo dhisan ayaa nagu xujo ah in qubuurta la dhisi karo, haddana meel lagu cibaadaysto laga samaysan karo. Marka arrintaa ayuu sheekhu ka jawaabayaa. Shubhadaasna waa mid taagan oo dadku maanta ay xujaystaan inay yidhaahdaan qabriga Nabigu sal Alla alay slam waa dhisan yahay, isagaana meel ugu sharaf badan, qabri ugu sharaf badan, masjidna waa ku dhex jiraa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: ashubhatu alcishruun istidlaaluhum calaa jawaazi albinaa'i cala alqubuur. Waxay u daliishanayaan qubuurta in la dhisaa inay bannaan tahay bikowni qabri nabiy sal Allahu alayh wasalama fii masjidihi shariif, qabriga nabigu inuu ku jiro masjidkiisa sharafta leh. Walow kaana muxaraman, hadduu xaaraan uu ahaan lahaa, lamaa dafanuuhu fiihi, mayna ku duugi lahayn. Laakiin sababtay ugu duugeena waxay ahayd inay bannaan tahay dadkii ku duugay. Intaasay soo daliishadeen. Marka shubhada waa sahlan tahay jawaabteedu. Wuxuu sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu calaa hadihi shubha min wujuuh, wejiyaal ayaa laga bixinayaa jawaabta looga jawaabayo. Alawal, midda koowaad waxa weeyaan ana hada almushaahadu alyowm, shayga maanta aan aragno oo aan ka aragno min kowni qabri nabiy sal ly slam fi masjid, qabriga nabigu inuu masjidka ku jiro, lam yakun kadalika fi cahdi asaxaabati radia allahu canhum, sidaa muuna ahaa jirin waqtigii saxaabada. Wadalika marka waqtigii saxaabada saas maaha. Wadalika ana nabiy sal allahu alay wasalam inamaa dufina fii beytihi, nabigu waxaa lagu duugay gurigiisa, fii xujrati Caaishata radia allahu canha, Caaisha qolkeedaana lagu duugay. Marka nabiga masjidka laguma duugine, gurigiisuu ahaa, meeshii uu ku dhintay oo gurigiisa ahayd ayaa lagu duugay. Wa xujratu Caaishata radia allahu canha lam takun dimna almasjid, waagaas masjidka maanay ka mid ahayn, wax masjidka ka mid ah ma ahayn. Wainamaa kaana yafsilu baynahaa jidaarun, baynahumaa jidaarun, waxaa u dhaxay jiray derbi, jidaara u dhaxay jiray. Wa hada amrun laa yakhtalifu fiihi alculamaa. Wuxuu yidhi arrintaas waa arrinayna culammadu isku khilaafsanayn, oo nabiga waagii la duugay sal Allahu alayh wasalam qabrigiisa waxaa looga dhigay gurigiisa ee masjidka ma ahayn. Wainamaa udkhilat alxujratu fi awaakhiri cahdi asaxaabati, waxaa la soo geliyey masaajidka oo lagu daray qolkaas masjidka cahdigii saxaabada waqtigii ugu dambeeyey, fii sanati 88 lilhijra, sanadkii 88-dii, fii cahdi Alwaliid ibn Cabdilmalik, ninka la Waliid ibn Cabdilmalik waqtigiisi ayaa la geliyey. Marka ninkan saxaabi ma ahan, ee wuxuu ka mid yahay taabiciinta yaryarka ah, waa nin madax ah, wuxuuna madax u ahaa taabiciintii waqtigaas joogtay. Saxaabaduna waqtigaas wax yaraa ka noolay, inta noolna markaasi Madiine ma jooginba, wax yaraa ka noolaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi waqtigii cahdigii saxaabada muuna ku jirin Saxaabada cahdigoodii markuu dhammaan rabay oo awaakhirkii ayaa la geliyey. Qaala alxaafid ibn Cabdilhaadi fi Saarim Almanki, sheikhaasi wuxuu ku yihi Saarim Almanki, manaa kitaabuu ku radiyey ninka Subuki weeyaan, Taajudiin Subuki, Taqiyudiin Subuki, Taajudiin maahane, ayuu ku radiyey oo uu kaga hadlayey in loo soo safri karo qabriga Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayuu ninkaas ayuu ku radiyey. Marka sheikhaasi wuxuu yidhi: uma inahu inamaa udkhilat alxujratu fi lmasjidi fi khilaafati Alwaliid bn Cabdilmalik. Qabriga waxaa la soo geliyey guriga cahdigii Alwaliid bn Cabdilmalik bacda mowti caamati asaxaabati, kadib markay dhinteen saxaabada say u badnaayeen, aladiina kaanuu bilmadiina, kuwaasoo Madiine ku sugnaa. Wa kaana aakhiruhum mowtan, qofka ugu dambeeyey oo Madiine ku dhinta wuxuu ahaa Jaabir bin Cabdillaah. Wa tuwufiya, wuxuuna dhintay fii khilaafati Cabdilmalik, Cabdilmalik khilaafadiisii u dhintay. Macnaa ninkan aabihiis ayuu waqtigaasuu dhintay, Alwaliid bin Cabdilmalik aabihiis markuu xilka hayay ayuu dhintayba. Fainahu tuwufiya sanata 78, 78kii ayuu dhintay. Macnaha ka hor arrintan intaan la samaynin 10 sano, 10 sano ayay ka hor ayuu dhintay. Waa ninkii ugu dambeeyey oo Madiine ku dhinta. Walwaliidu, ninkan madaxa ah oo Waliid ihi, tawallaa sanata 86, wuxuuba xilka qabtay sanadkii 86kii. Shaqadan markuu sameeyeyna waa xilka markuu qabtay kadib. Wa tuwufiya sanata 96, wuxuuna dhintay 96kii oo hijriyada. Fakaana binaau lmasjidi wa idkhaalu lxujrati fiihi, waxay ahayd masjidka in la dhiso oo masjidka lasii waasiciyo oo markaasi qolka lasoo dhexgeliyahay fiima bayna dalika, intaas waxa u dhexeeyey, macnaha 78, 78 yaana orane, 86 ilaa 96 intii u dhexaydey, 10kaas sano dhexdooda ayuu geliyey oo waasicintan sameeyey. Isagu xilka wuxuu qabtay 86kii, wuxuuna ka dhintay 96kii, 10kaas sano hayey. Halkaa waxaa kaaga caddaaday marka waktigaasi uu ficilkan sameeyey inaan saxaaba ku noolayn Madiina oo saxaaba aanay joogin Madiina. Anas bin Maalik oo kale wuu noolaa, laakiin Madiina ma joogin, Basra ayuu jooga, waddan fog ah Basruu jooga. Maanaa Shaam iyo marka Xijaazna muddo dheera u dhaxayda, teleefomadan iyo waxaan la yaqaanay iyo akhbaartan faafaydana maanay jirin. Marka waktigaas saxaabadu maynan joogin Madiina la samaynayo arrintan oo masjidka inta la waasiciyo lagu daray qabriga Nabiga sal alla alay slam uu soo gaaray. Sidaasay tahay, qabriga Nabiga sal alla alay slam lama soo gudaha looma soo gelinayo, weli waad aragtay inuu meel geesa yahay. Marka waa lala soo simay, waa la soo gaarsiiyey. Shaykhu wuxuu yidhi: waqad dakara Abu Zaydin Cumar ibnu Shabbah Alnumayri fi kitaabi Akhbaari Almadiina, wuxuu ku sheegay madiinata rasuuli sal allahu alayh wasalama can ashyaakihi ayuu ka sheegay, canman xadathuu canhu, culimmadiisii dadkii kasii wariyeen ayuu wuxuu ka sheegay ana Cumar ibn Cabdilcaziiz lama kaana naa'iban lilwaliid, markuu Cumar ibn Cabdilcaziiz uu u ahaa naa'ib bedel naa'ib ayuu wuxuu uga ahaa cala almadiinati fii sanati 91, sanadu markay ahayd 91kii ayuu hadama almasjida, masjidkii burburiyey, wa banaahu, wuxuuna ku dhisay bilxijaarati, dhagax, almanquushati, dhagaxdii lagu naqshadeeyey, bisaaji wamaa'i dahab. Saajka waa qayb geedaha ka mid ah, geedka alwaax laga sameeyo, iyo biyo dahab ah ayaa lagu naqshadeeyey. Marka geedkaas dhagaxdaas ayuu ka dhisay. Marka uu dhisayaa marka waa 91dii. Wahadama, wuxuuna burburiyey xujuraati aswaaji nabiy sal allahu alayh wasalama, nabiga guryihiisii dumarku ay u deganaayeen ayuu burburiyey. Wa adkhala almasjida fiihi, masjidkiina waa soo dhex geliyey. Waagaasuu isku daray. Xaasaska nabiga sal ly slam waqtigaa ma noolayn, wax ka nooli ma jirin. Marka masjidkii ayuu soo waasiciyey, wuxuu ku daray guryihii nabiga sal alla alay slam oo geeska ahaa markii hore. Guriga Caaishna waa ka mid yahay oo markaas nabigu ku duugan yahay. Marka waxaa kuu caddaatay halkan kaaga caddaatay waqtiga la soo geliyey qabriga meesha waa 91dii, 91dii waa.
Sababtoo markaasaa masjidka la waasiciyey, inta la dumiyey lasoo dhisay. Falaa yajuusu, uma banaana, limuslimin, qof muslim ah, bacda an carafa hadihi alxaqiiqati, markuu xaqiiqadan gartay kadib, an yaxtaja, inuu daliishado, bima waqaca bacda asaxaabati radi allahu canhum, saxaabada kadib wax dhacay inuu soo daliishado oo yidhahdo waqtigii saxaabadaa la sameeyey, uma banaana. Sheikhu wuxuu yidhi: liannahu mukhaalifun lilaxaadiisi saxiixa, arrintan waxay khilaafsan tahay axaadiista sugan oo in qabri la dhisaahi waataan soo marray inaanay bannaanayn. Wamaa fahima asaxaabatu, fuhima maahan, faad waa ka dhigan tahay, wamaa fahima asaxaabatu walaa'imatu minha, iyo waxay saxaabadu ka fahmeen iyo a'immadu ayay khilaafsan tahay, kamaa sabaqa bayaanuhu, saan usoo hormarinay oo shubhadii 19aad aan kusoo dhaafnay. Wa huwa mukhaalifun aydan, sidoo kale waxay khilaafsan tahay lisaniici Cumar wa Cuthmaan, Cumar iyo Cuthmaan shaqadii ay qabteen way khilaafsan tahay. Xiina wasacaa almasjida walam yudkhilaa fiihi alqabra, markay waasiciyeen masjidka oo qabriga aanay soo gelin, macnaha xaggay u waasiciyeen? Dhinac kale u waasiciyeen, gadaal gadaalay u waasiciyeen masjidkii, macnaa dhinaca waqooyiga ayay u waasiciyeen, dhinaca qabriga mayna usoo waasicin oo waa ka joogsadeen qabriga dhinaciisa. Shaykhu marka wuxuu yidhi arrintaas waxay khilaafsan tahay axaadiistii aan soo marnay, waa kow. Waxaa kalay khilaafsan tahay fahamkii saxaabadu ay ka fahmeen, waa labo, oo waataan soo aragnay Cali ibn Abi Taalib oo odhanaya: aniga waxa lay faray inaan qabriyada iska burburiyo, sidaasay shaqadaydu tahay, oo uu rag u dirahayay. Waa qodobka saddexaad, waxay khilaafsan tahay shaqadii ay qabteen Cumar ibn Khataab iyo Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhum, oo ahayd inay masjidka waasiciyeen, qabriga xaggiisana aanay usoo dhigin. Midaas ayay khilaafsan tahay. Athaani, jawaabta labaadan ka bixinaynaa waxa weeyaan ana idkhaala alqabri fi lmasjidi, qabriga in masaajidka lasoo geliyo, qad ankarahu alculamaau an daaka, culummadu waa inkireen waagaas. Macnaa culummadii waagaa joogtay waa taabiciin kolba, ilaa saxaaba ma noola inaan soo qarribnay. Marka taabiciinta waagaa joogeen waa inkireen kuwoodii ugu waaweynaa. Qaala Ibnu Kathiir fi lbidaayati walnihaaya, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: lamaa dukira, markii la sheegay idkhaala algurfati fi lmasjid, masjidka, mise waxaa tiri lamaa dakara, markuu sheegay Ibnu Kathiir idkhaala algurfati fi lmasjid, in qolkii la soo geliyey masjidka dhexdiisa, ayuu wuxuu yidhi: wayuxkaa, waxaa lasoo xikaayoonayaa, ana Saciid ibn Almusayib ankara, inuu diiday ninka imaamka lahay Saciid ibn Musayib, idkhaala xujrati Caaishata fi lmasjid, Caaisha qolkeeda in masjidka lasoo geliyey ayuu diiday. Kaannahu khashiya, waxaad moodaa wuu yidhi inuu ka cabsaday, an yutakhada alqabru masjida, in qabriga meel lagu tukado laga yeesho ayuu ka cabsaday oo goob cibaado laga dhigo. Marka wuu diiday isagu. Hadda Saciid ibnu Musayib waa ninkii la yaqaanay, waa ninka culimmadu ay yidhaahdeen afdalu taabiciin, taabiciinta kan ugu fadliga badan weeyaan min xaysu alcilmi. Xagga cilmiga inuu ugu fadli badan yahay waa laisku waafaqsan yahay, laakiin xataa xagga kale ma ugu fadli badan yahay, taasaa khilaaf laga keenay oo culimmadu ay yidhaahdeen waxaa jira taabicigii kale la oran jiray Aways Alqarni ee Nabigu sal alla alay slam uu ammaanay oo fadligiisa sheegay oo uu weliba yidhi afdalu taabiciin weeyaan, khayru taabiciin. Marka ninkaas culimadu waxay yidhahdeen ninkaasi dhinaca cibaadada ayuu ku fadli badan yahay, laakiin Saciid ibnu Musayib dhinaca cilmiga ayuu uga fadli badan yahay taabiciinta oo dhan. Waa ninkaas ninka diiday marka arrintan. Hadday saxaabadii ay dhinteen oo waktigaa aanay noolayn, taabiciintii joogtay kuwoodii ugu waaweynaana ay diideen, maxaa soo haray marka? Wax soo haray ma jiraan. Athaalithu, jawaabta labaad oon ku jawaabaynaa waxa weeyaan annahu maca almukhaalafati, iyadoo lala qabo mukhaalafadaasi, biidkhaali alxujrati almasjida, masjidka in la soo geliyo qolkaas, iyadoo khilaafkaasi uu jiro oo ay adilada ay khilaafsan tahay, fa inahum ayagu cindamaa araaduu idkhaalaha, markay dooneen inay soo geliyaan, ixtaaduu lidalika, arrintaas way u dadaaleen, bugyata taqliili almukhaalafati, iyagoo doonaya oo dalbaya, bugyadu waa dalbid, ayagoo doonaya oo dalbaya inay yareeyaan mukhaalafada. Manaa mukhaalafa waa jirtaa, laakiin inay yareeyaanay doonayeen, masjidkii inay waasiciyaanna waa rabaan.
Mukhaalafada ah qabri in masjid lagu darana waa yaraynaayeen. Maxay sameeyeen? Fabanow, waxay dhiseen, xiitaanan tawiilatan, derbiye dhaadheer ayay ka dhiseen oo murtaficatan, man aad u sarrayda ayay dhiseen, lianlaa yadhara alqabru fi lmasjid, si aan masjidku uga soo muuqanin qabriga, qabrigu uuna uga soo muuqanin masjid dhexdiisa, qabrigu suuna uga soo muuqanin masjidka dhexdiisa ayay derbi dheer u sameeyeen oo qariya. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: walama ixtaaja asaxaabatu, saxaabadu markay u baahdeen, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, Allah dhammaantood ka raali noqdee, wataabicuuna, ila ziyaadati fi masjidi rasuulillah, masjidka nabiga in la ziyaadiyo markay u baahdeen, xiina kathura almuslimuuna, markay muslimiintu bateen, wamtadat ziyaadatu, ziyaadadii ay gaartay, ilaa an dakhalat buyuuta ummahaati almu'miniin, ilaa ay ka gaartay inay gasho ziyaadadii la ziyaadinayey guryihii hooyooyinka mu'miniinta. Wa minha, waxaana ka mid ahayd xujratu Caaishata radia allahu canha, Caaisha qolkeedii oo ah madfanu rasuulillaahi, nabiga sal allahu alay wasalam meeshii lagu dugay, iyo wa saaxibayhi Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma, saddexdoodaas gurigii ay ku dugnaayeen ayay gaadhay. Banow cala alqabri, qabrigii ayay waxay ka dhiseen markaas xiitaanan murtafica, derbi dheer ayay ka dhiseen, mustadiiratan, ku wareegsan, xawlahu, dhinacyadiisa, lianlaa yadhara, qabrigu suuna uga soo muuqanin, fi lmasjid, fayusallaa ama fayusallii ilayhi alcawaamu, oo markaa dadka caamada ay xaggiisa u tukadaan. Sidaas looga digtoonaado ayay qariyeenba isagoo dhanba. Wa yu'addi almaxduur, iyo suu u keensado wax laga digtoonaado, wax mukhaalafo laga digtoonaado suu u keensado, ayagoo ka digtoon ayay derbigaa ku wareejiyeen. Halkaa derbiyoo dheer markay sameeyeen intaa ugama harin, intaas maanay uga harin. Sheikhu wuxuu yidhi: uma banow jidaarayni, kadibna laba derbi ayay kasii dul dhiseen oo min ruknay alqabri ashimaaliyeyni, qabriga labadiisa dhinac ama labadiisa rukni oo xiga xagga shimaalka ayay ka dhiseen, xagga waqooyiga xiga. Macnaha waqooyiga waxaa ku aadan dhinacii dad ku tukanaayeen. Marka dhinacii dad ku tukanaayeen ayay laba derbi oo kale sii mariyeen, dhinaca waqooyiga laba derbi oo kale sii mariyeen. Waxarafuuhumaa, waana isku soo leexiyeen, xataa iltaqayaa, ilaa ay labadii derbi isla kulmaan. Marka labadii derbi waxaa kusii dartaa derbigii hore, saddex derbi ayaa lagu wareejiyey, xataa laa yatamakana axadun min istiqbaali alqabri, ilaa ayna u suuro gelin qof inuu qabriga soo qaabilo. Walidaalika, sidaa darteed, qaala, wuxuu ku yidhi, walihaada, sidaa darteed, qaala fi lxadiidi, nabigu wuxuu yidhi, may Caaisha tiri radi allahu canha: walowlaa dalika la ubriza qabruhu, haddaynan jiri lahayn in masjid laga dhigto waa lasoo muuji lahaa qabriga nabiga. Gayra annahu khushiya an yutakhada masjidan, hase yeeshee waxaa laga cabsaday in masjid laga dhigto, markaasaa waxaa la geliyey qolkii Caaisha radiallahu canha. Sidaas si ay wanaaggii usii socdo oo wanaaggaa saxaabada ay isaga usii socdo, derbiye badan ayaa lagu sii wareejiyey. Wallahu tacaala aclamu bisawaab, Ilaahayaa sida sawaabka yaqaanayo. Khulaasada marka hadalka Nawawi waa maxay? Waxa weeyaan markii loo baahday masjidka in la waasiciyo waa la waasiciyey. Haddaba waxaa soo gashay qabrigii nabiga sal allahu alayh wasalam qolkii uu ku jiray. Marka wuxuu yidhi si looga digtoonaado axaadiistii soo aroortay ayaa saddex derbi oo dhaadheer lagu wareejiyey. Dadka sida dadaalka u bixinayey marka inaad warkooda soo xujaysato oo wax xaaraam u xujaysatahay uma banaana, oo derbiyadaasoo dhan ku wareejinaya si ay dadka uga qariyaan. Weliba ayagaa nasgareeyeen oo Caaisha waa taas odhanayda kayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Jawaabta afraad waxa weeyaan waa midda ugu dambaydee. Sheikhu wuxuu yidhi ana algurfata, qolka, maca idkhaaliha fi lmasjidi, iyadoo masjidkii la geliyey haddana min jawaanibiha halaathi, saddexda dhinac laga geliyey, min qibali Alwaliid ibn Cabdilmalik, Waliid bin Cabdilmalikna uu geliyey, falaysat hiya xaqiiqatan minhu, ma ahan uu yidhi xaqiiqa ahaan mid masjidka ka mida ma ahan. Macnaa qolkii hadda waa ku jiraa oo dhinac uga jiraa oo hal dhinaca u bannaan, saddexda dhinac oo kale waa uga jiraa, laakiin saasay tahay hadda masjidka looma ictibaariyo, masjidka kama mid ahan. Sheekhu marka tusaaluhu kuu bixiyey, Wuxuu yidhi id annahaa, sababta wuxuu yidhi iyadu cinda idkhaalihaa, markii la gelinayey, kaanat muqlaqatan, mid xiran ay ahayd, iyadoo derbiye ku wareegsan yihiin oo xiran ayaa lagu daray. Laa yanfudu axadun ilayha, oo qof u bixi karaa uuna jirin. Uma uriida fii judraaniha, kadibna waxaa la doonay uu dhahay, uma ziida, waxaa la ziyaadiyey, fii judraaniha, derbiyada la ziyaadiyey, xataa saara laha halaathatu judraan, ilaa ay saddex derbi ka yeelatay, kamaa sabaqa dikruhu, sida hadda soo sheegnay. Fakaanat waxay noqotay suuratuhaa, qaabka ay tahay hadda waxa weeyaan, annahaa mulsaqatun bilmasjidi, masjidka inay ku dhegan tahay, bacda tawsicatihi, kadib markii masjid la waasiciyey. Macnaha marka wuxuu ku leeyahay xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan qol meel ka dhisnaa oo masjidkii lagu keenay oo derbigiisii lagu dhejiyey. Marka derbigay dhinac uga dhegan tahay masjidka, ee masjidka kuma dhex jirto, iyadoo derbiyadeedu u wareegsan yahay, qolka derbiyadiisu u wareegsan yahay ayaa masjidkii ku yimid, derbiyadii loo sii badiyey. Marka masjidka derbigiisay ku dhegan tahay ee kuma dhex jirto masjidka. Laa yakhlusu ilayha axadun, qof u bixi karo aadi karaa ma jiro. Wa haada, arrintaa waxay la mid tahay kamaa low jaaa rajulun, qof hadduu yimaado, fii masracatihi, beertiisa ayuu yimid, fabanaa fii wasati almasracati maqbaratan liahlihi, qabri ayuu wuxuu ka dhisay, qabriga ayuu wuxuu ka dhisay beerta dhexdeeda oo ahalkiisa uga dhisay. Wa min almacluumi, waxaa la yaqaanaa yiri, ana haada, arrintaasi, laa yajcalu almasracata maqbara, beertii qabri isku bedeli mayo, beertii qabri ma isku bedelayno. Wa inama almaqbaratu hiya maqtadacathu min almasraca, maqtadactahu min almasracati ama maqtadacahu min almasracati. Qabri waxaa ah qaybtii uu gooyey beerta, qaybtii beerta uu ka gooyey oo uu qabriga ka dhigay, intaasaa qabri ah oo keliya, inta kale waa beertii, siday beer u tahay. Sababtoo beertan weligeeday taagneedu meesha iska joogtay. Marka dhinac ka mid ah lagu aasay, dhinacaasaa qabri ah, ee beertii oo dhan qabri wada noqon mayo. Duuna saa'iri almasracati, masracada qaybteeda kale markii laga soo reebo. Falihaada, sidaa darteed, falahu salaatu fi kulli almasraca, waxaa u bannaan beerta qaybaheeda kale inuu ku tukado ayaa u bannaan, laakiin qayb ka miduu ehelkiisa ku duugay, intaa kaliya beertu qabri u noqon mayso. Cadaa markii laga soo reebo maqtadacahu minhaa, qaybta uu gooyey markii laga reebo, lilmaqbarati, qabriga uu gooyey, liwuruudi nahyi can salaati fi lmaqbarati, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaa soo aroortay adilo sheegayda inaan qabriyada lagu dhex tukan karin. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay iyadoo oo markii lasoo waasiciyey masjidkii uu qabrigii soo gaaray, haddana maanta suuradda uu u dhisan yahay ma ahan inuu qabriga ka mid yahay, oo qabriguna geesuu u soocan yahay, oo isagoo dhisanoo derbiye ku wareegsan yihiin ayaa masjidka lagu keenay, masjidku geesu u soocan yahay. Marka waa kala go'an yihiin la oran maayo oo derbiga isku hayaan, laakiin iskama labadoodu mid midka kale kama mid aha. Oo masjidku waxaa lasoo waasiciyey qabrigo meeshiisa ah oo derbiyadiisu ku wareegsan yihiin, waana xiran yahay, jiq weeyaan. Waatay culummadu ka hadlaan qol haddii laga dhisto masjidka, waad aragteen qololaa ku dhegan, qofkii tegey ayaa tegey, qolol ayaa ku dhegan laga maamulo waxbarashada masjidka iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka qolalkaasi xukunka masjidka qaadan maayaan qaarkood. Qofku markuu soo galo inuu tukado salaadii oo kale laazim kuma ahan, waa qol caadiyahoo masjidka gees uga dhegan. Qabriguna waa sidoo kale, qabrigu wuxuu ku jiraa qolkaas masjidka ku dhegan oo derbiyada badan lagu wareejiyey, saddex derbiya lagu wareejiyey, haddana derbi kale loogu sii daray, afar derbi camal weeyaan. Doodaas oo dhan marka waxaan u doodaynaa waxaa nagu filnayd intii hore oo ahayd in la yidhaahdo war yaa sameeyey horta arrintan? Arrintan dadka sameeyey ahaayeen saxaabadu maynan samayn, nabiguna muunan samaynin. Nabigana nahyi ayaa ka soo arooray inaan qubuurta la dhisi karin iyo inaan lagu cibaadaysan karin. Haye, wax nasakhi kara miyaa la hayaa? Lama hayo. Saxaabadiina sidoo kale ku raaceen oo iyagu maynan samaynin ficilkaasi. Saxaabadii kadibaa la sameeyey, culimmadii waagaa joogtayna waa diiday. Marka ficil la deliisho kara ma aha. Waa midda labaade. Saddexaade waxaan kusoo jawaabnay derbiyo ayaa lagu wareejiyey masjidka qabriga si looga ilaaliyo, looga digtoonaado inuu soo muuqdo oo xaggiisa loo soo tukado. Waa midda ugu dambaydee, waa qodobka ugu dambeeya ku jawaabnaye. Sheikhu wuxuu yidhi haddii la fiiriyo suurada maanta uu dhisan yahay iyo qaabka haddii la suuradaysto, waxa weeyaan qabri iyo masjid darafta isku haya.
Oo macnaha masjidkii inta lasoo baahiyey oo lasoo weyneeyey marka dambe qabrigii ku yimid. Waa intaasoo kaliya. In qabrigii nabiga sal masjidkii nabiga laga dul dhisay ma ahan sidaas. Wa kaanat xujratu Caaishata radia Allahu canha, qolka Caaisha wuxuu ahaa bacda idkhaalihaa, markii lasoo geliyey kadib oo lasoo waasiciyey masjidkii, hiya xaddu lmasjid, masjidka xadkiisa ayay noqotay, min asharqi, xagga bariga. Oo waad aragteen masjidka dhinaca bari looma waasicin, manaa dhinaca qabriga ma loo waasicin, waa la joojiyey. Qabrigaa lagu keenay, waa la joojiyey. Marka ma oran kartid qabrigii ayaa ku dhex jira, ma oran kartid, kuma dhex jiray, darafta ayuu ku hayaa. Sidaa darteed looma sii waasicin dhinacaas ee waa la joojiyey. Sheikhu wuxuu yidhi: falaysat kulluhaa fi wasati almasjid, dhammaanteed masjidka kuma jirto, kamaa huwa alxaalu calayhi alyowm, sida maanta xaaladdu ay tahay. Qaala Ibnu Kathiir, alimaam Ibnu Kathiir oo waqtigiisii joogay, waa qarnigii sideedaad, ayaa wuxuu leeyahay: faudkhila fiihi alxujratu nabawiya, qolkii nabiga ayaa la soo geliyey, xujratu Caaisha radi Allahu canha. Wadakhala almasjidu alqabru fi lmasjid, markaasuu masjidkii qabriga soo dhex, qabrigii ayaa wuxuu soo dhex galay masjidka. Wa kaanat, waxayna ahayd, xaddahu min asharqi, xadka oo uu soo gaaro xagga bariga ayay u ahayd. Bal u fiirso, weli waa sidii, intii lama dhaafin. Wasaa'ira xujri ummahaati almu'miniin, dhammaan qolalkii Caaisha sidoo kale ayaa loo soo geliyey, kama amara Alwaliidu, sida Waliid uu faray. Marka sheekh wuxuu yidhi: wa amaa maa huwa mushaahadu alyowm, waxa maanta ah in la soo geliyey, min idkhaali alxujrati almasjida, xujradii masjidka la soo geliyey, min jamiici jawaanibiha, dhinacyadoo dhan laga soo geliyey, fahada inamaa axdathahu alcuthmaaniyuuna, Cuthmaaniyiinta ayaa soo darisiibay, kamaa aalat ilayhim, siday arrintaas u ahaatay, umuur alxujaar alxijaaz oola jeeda alxijaaz, kamaa aalat ilayhim, siday u ahaatay, lamaa aalat ilayhim, markay ahaatay, umuuru alxijaazi, arrinta Xijaaz markay gacanta u gashay ayaga, arrinta Xijaaz markay ayaga gacanta u gashay. Laakiin sheikhu wuxuu ka hadlayay waagaas kitaabka qoray. Hadda waa aragteen dhinaca oo sharqiga ah qabriga wax ka jira ma laha. Dhinaca sharqiga ah qabriga lagama jiro, albaab ayaa ka baxa, albaabkaasna banaanka loo baxaa keliya mooyaane xataa lama soo laaban karo, waa la xiray. Wareeg dheer inta soo geshid dhinaca qubuurta Baqiic inaan ka soo geshid mooyaane dhinacaas waa xiran tahay. Muhiimaddu marka waxay tahay arrintaasi inaanay ahayn ficil saxaabadu samayday oo aan la daliisho karin. Waxay ku soo koobantay ninka la yidhaahdo Alwaliid ibn Cabdilmalik. Alwaliid ibn Cabdilmalikna ma aha nin diin laga qaato, nin madaxa ayuu ahaa. Marka ficilkaasi waxaa sameeyey nin madaxda ka mid ah, culimmadii waagaa joogtayna waa ku diiday, sidaan soo arkaynay Saciid ibn Musayib radia Allahu canhu. Markaasi meesha daliil kuma soo harin, wax daliila meesha ma yaallo oo tusinaaya in qubuurta la dhisi karo. Laakiin waxaan soo marnay adiladii cadcadayd oo diidaysay in qubuurta la dhiso iyo adiladii caddayd oo nacladda ku ridaysay qofkii boos cibaado ka dhigto ama meel cibaado ka dhigta. Kitaabkii intaas ayuu ku dhammaaday oo shubhadaas ayaa ugu dambeeyey. Shaykhu raximahu xafidahu Allahu tacaala wuxuu ku dhameeyey khaatimo uu kusoo khulaasaynaya kitaabka wixii lagu soo maray ayuu ku dhameeyey. Marka khaatimadana waa ku daraynaa. Sheikhu wuxuu yidhi khaatima, khaatimo lagu dhammaystiraayo. Yatabayanu, waxaa noo caddaaday, mima sabaqa, wixii aan soo dhaafnay, dacfu maa lada almutasawifa, daciiftinimada iyo taagdarrida ay taag daran yihiin waxa mutasawifadu ay haystaan, dadka suufiyada iska dhiga. Xujada ay haystaan inay aad u taag daran tahay ayaan soo aragnay oo adiladoodii waa soo dul marnay. Waxaana soo aragnay inay war iska sheeka ah qaarkood yihiin oo qisooyin beena ay yihiin, qaarkoodna axaadiis daciif ah amase mawduuc oo aad u taag daran ay yihiin, qaarkoodna adilo ay leexinayaan ay tahay oo booskaasi maaragtay aan xujo u ahayn laakiin lagu qasbaayo. Xaytu inahum, sababtoo ah wuxuu yidhi ayaga waxaa loo dhibaato geliyey oo lagu qasbay, ulji'uu, inahum ayaga ulji'uu, waxaa loo dhibaato geliyey, lagu qasbay, fi taqriiri maa yactaqiduunahu, qariridda iyo sugista waxay aaminsan yihiin, mima yukhaalifu alkitaaba wasunna, Oo ah waxyaalaha kitaabkii sunnada khilaafsan iyo camali asalaf, salafka camalkoodii khilaafsan, ayaa waxaa loo dhiibgeliyey inay ku sugaan ilaa riwaayaatin munkara, riwaayada aan sugnayn. Wax kale waa waayeen. Aw amase laa asla laha, aan wax asala lahayn, sanad aan lahayn, laa can asaxaabati wasalaf, saxaabadii lagama hayo iyo guud ahaan salafkii, walaa can ila'immati, a'immadiina dhammaantood lagama hayo, salafkii ha ahaadeen ama kuwii ka dambeeye ha ahaadeen. Waxaan asal ahay inay raadsadaan ayaa loo dhibaato geliyey. Wacajazuu, waxay ka gaabiyeen, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimaa saxa, wax ka ansaxay, can axadi min asalafi, qof salafkii ka mid ah, oo waxaasoo ah maa yu'ayidu dacwaahum, wax dacwadooda ay sheeganayaan xoojiye waa waayeen, fadlan can nabiy sal ly slam, iskaba dhaaf inay nabiga ka keenaane. Marka sheekh wuxuu yidhi: fa ayu caqiidatin haadihi, waa caqiidadee midaani, allatii midda laa najidu litaqriiriha, aanan u helaynin sugitaankeeda, bacda tuuli albaxthi waatanqiib, kadib baaris badan markii aan galnay waxaan u weynayno, ila almunkaraat walbawaatiin, wax munkar ah iyo wax baatila mooyaane wax kale aanan usoo helaynin. Waa caqiidadee midaas caqiidada lagu aas aasayo oo tiirar looga dhigayo wax baatil ah iyo munkar oo xujo kale loo la'yahay? Waa maxay caqiidadaasi? Wasadaqa addaaramiyu, alimaamu Daarimi run ayuu sheegay, id yaquulu fii amhaali haaulaa, kuwan kuwa lamida markii uu ka yidhi, waa jahmiyada, wuxuu ka yidhi: faqultu, waxaan idhi, ina aflasa annaasi min alxadiid, dad kuwa ugu faqiirsan oo xadiidka ka faqiirsan, wa afqarahum fiihi, kuwa ugu liita xagga faqriga, alladii waa midka laa yajidu aan helaynin min alxadiidi, axaadiista aan ka helayn, maa yadfacu bihi tilka alaxaadiis asaxiixa, wax uu isaga difaaco axaadiistaa sugan oo aan soo sheegnay, almashhuurati, ee lagu soo sheegay, fi tilka alabwaab. Axaadiis badanuu soo sardiyey kadib ayuu sheegay, ilaa hada alxadiid, xadiidkan mooyaane. Xadiidku wuxuu ahaa yidhi lixadiidin baatilin, xadiid baatil ahoo istadalla bihi aljahmiyatu, jahmiyadu ay usoo deliishanayeen, calaa inkaari nuzuulihi tacaala, Ilaahay soo degistiisa ayay usoo deliishanayeen. Ilaahay soo degistiisana waxaa ku sugnaatay axaadiis mutawaatir ah. Xadiid Abi Hurayra radi Allahu canhu saxiix ah ayaa ku sugnaaday. Markaasay waxay isku dayayaan inay xadiidkaasi ay meesha ka saaraan iyo axaadiidta lamidka ah, waxayna uga saarayaan xadiid aan sugnayn oo mawduuc ah oo baatil ah. Marka wuxuu yidhi dad waxa ugu faqiirsan oo ugu aflasan oo maaragtay faqiir ka ah axaadiidta qofka waayey xadiid u xujaysto ilaa wax baatila mooyaane, oo wax baatila soo xujaysanaya. Wa huwa aydan fi lxadiidi aflas, wuxuu yidhi qofkaasi haddana xadiidka muflis ayuu ka yahay. Muflisku waa marka qofka xoolihiisii uu ka cayrtoobo, cayr noqdo. Lianna hada alxadiidi low saxa kaana calayhi, xadiidkan hadduu ansixi lahaa, weliba wuxuu yidhi xadiidkani hadda waa daciif, haddii uu ansixi lahaa kaana calayhi, isaga dushiisu ahaan lahaaye, laa lahu, isaga xujo uma noqdeen. Na wuxuu leeyahay xadiidkan waa hadda soo xujaysanayaan waa baatil, haddii xataa uu sugnaa lahaana isaga xujo ku ahaan lahay, xujo uma noqdeen. Sidaasoo kale axaadiis ah miyaanan soo marin annaguna? Waa soo marnay axaadiis daciif ah amase mawduuc ah oo aan sanadkii ka daciifinay, laakiin haddii ay saxiix noqon lahaayeen ayaga loo daliishan karo oon dee xujaba u ahayn booskay u daliishanayaan. Marka sheekh wuxuu yidhi: lianna hada alxadiida low saxa kaana calayhi laa lahu, xadiidkan hadduu saxiix noqon lahaa ayaga ayuu xujo ku ahaan lahaa. Walxamdu lilah, ilahay mahad iskale, ida alja'athum daruuratu ila hada wamaa ashbahahu, Ilaahay yaa ku mahadsan uu yidhi inay daruuradu u geyday inay xadiis baatila soo daliishaan oo aan sugnayn. Liannahum low wajaduu xadiidan mansuusan fii dacwaahum, hadday heli lahaayeen xadiis sugan, laxtajuu bihi laa bihada, isagay deliishanahayeene xadiid kale ma deliishan lahay oo mawduuca ah. Walaakin xiina ayasuu min dalika, markay ka quusteen arrintaas, wa acyaahum talabuhu, oo ay daalishay dalabkiisa ay daalisay, tacallaquu bihada alxadiid, midkaanay ku dhegeen xadiidkan almushtabahi, isaga dardarsani kara calaa juhaali innaas, dadka macnaha loo kara inuu xaq yahay, liyurawijuu bisababihi calayhi muqludatan, si xadiidkaas sababtiisa wax qalada dadka ugu meeriyaan oo ugu wareejiyaan, wax baatila say dadka ugu faafiyaan ayay sidaa u sameeyeen. Sababtoo baatilkii socon maayo haddaan xoogaa la sugaynin, la qurqurxin. Marka axaadiis lagu qurxiyey goobeen, waa soo waayeen, mid daciifay soo deliishadeen oo mawduuc ah. Marka raggaani waxay la mid yihiin raggaas jahmiyadaas ayay la mid yihiin. Axaadiis cadcad ayaa loo keenay, Aayado Qur'aan ayaa loo keenay, waxay isaga difaacaan markay waayeen ayna qaado diideen ayay xujo kala raadiyeen. Markaasi waxay noqotay inay axaadiis mawduuc ah iyo qisooyin been ah iyo riyooyin aan waxba ka jirin iyo axaadiis dadka wariye aan la aqoonin inay xujo ka raadiyaan. Sidaasay noqotay. Ugu dambayntii sheikhu wuxuu yidhi: hada maqtada almaqaamu, arrintan intaan aan soo sheegnay waa intii maqaamku keensaday bayaanahu wa tawdiixahu, inaan ku caddayno fi hadihi risaala calaa sabiili aliijaazi waalikhtisaar, annagoo soo gaabinayna weliba. Oo jawaabahan badanoo loo maaragtay loo soo bixiyey ayaaba weliba sii gaaban, afar afar jawaab iyo shan jawaab iyo waa soo marnay iyo wax lamid ah. Marka sheikhu wuxuu leeyay waa gaaban tahayba, intaanaaba lagu gaabanba. Walatii jamactu maadataha min kalaami ahli lcilmi, maadada ay ka kooban tahayna waxaan ka soo aruuriyey kalaamka ahlucilmigaan ka soo aruuriyey, ee war aanu jeebkayga ka keensaday ma ahan. Fajazaahum Allahu khayran, Allaha khayr ka siiyo, aamiin. Wa aquulu, waxaan leeyihi, kama qaala alcalaamatu Sicdiyu, alimaam Sacdi siduu yihi raximah llah, kitaabkiisa qawaacid alfiqhiya ayuu wuxuu ku yidhi: fahadihi fawaa'idun jamactuha, tan waa faa'iidooyin aan ka soo aruuriyey min kutubi ahli alcilmi qad xasaltuhaa, kutubta ahlucilmiga ayaan isaga keenkeenay, ee ma ahan waxaan anigu aan ku fakeray oo anigu isku duuday maaha. Jazaahum almawla, Ilaahay ha ku amaalmariyo, cadiima alajri, ajar midkiisa weyn, waalcafwa, iyo cafin Allah ku amaalmariyo, maca gufraanihi, dembi dhaaf iyadoo lala qaba, iyo walbiri, wanaag. Wallaha as'alu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yubaarika fiiha, kitaabkan inuu barakeeyo, wa an yajcala, inuu ka yeelo, hada alcamala khaalisan liwajhi alkariim, Ilaahay wejigiisa mid u gaar ah. Inahu khayru mas'uulin, mid wax la weydiisto kan ugu khayrka badan waa Allah, wa acdamu ma'muul, mid wax la weydiisto, mid la rajeeyo kan ugu weynna waa Allah. Alma'muul, mid la rajeeyo midka ugu weynna Allah weeyaan. Wallahu aclamu, Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala ugu aqoon badan wax waliba. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaas ayuu ku dhammaaday kitaabkii iyo khaatimadiisa, wuxuuna ka koobnaa labadaas qaybood, oo qaybta horena ay ahayd shubha, ay ahayd in la qariro caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, qaybta dambena ay ahayd shubhaadkii oo laga jawaabo wixii shubhooyin ah oo caqiidadii lasoo qariray khilaafsan, shubhooyinkii loo soo daliishanayay ayaa looga jawaabay. Marka shaykhu aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiih wa axsana ilayhi, Allah barakeeyo ayaan leenahay, annagana Allah nagu anfaco.